Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, waxa uu waayadanba ka bixilayay safaraha uu ku marayo gobolada dowlad deegaanka Soomaalida, waxauna bilaabay dhagax dhigyo cusub iyo mashaariicyo markani uu xadhigga ka jarayo. Waxa uu tegey dhowaan magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar, halkaas oo markaasi uu ceel biyo oo markaasi uu biyogelin uu xadhigga ka jaray. Haddaba si weyn ayaa loo soo dhoweeyey dadka ee markaasi reer Dhagax Buurre, aad ayay ugu diirsadeen tallaabadaasi madaxweynaha uu qaaday oo ahayd mid in muddo ahba la sugayay. Waxaa ku xigtay Qabri Bayax oo iyadana biyogelin uu u sameeyey, iyo sidoo kale markaasi cisbitaallo uu dhanka horumarka oo markaasi uu tallaabo ugu qaaday. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida si diiran ayaa lagu soo dhoweeyey Qabri Bayax, waxuuna haddana tegay Aw Barre. Halkaasi haddana waxa uu ka dhagax dhigay biyogelin iyo weliba maktabad cusub oo xarigga uu ka jaray, inkasta oo dadka reer Aw Barre ay leeyihiin maktabadani waxaa maalgeliyey oo markaasi dhisay dad markaasi maalqabeenna ah. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha ayaa ah ka isaga markaasi xarigga ka jaray. Haddaba daawadayaal, sidoo kale isbitaal kale ayuu isagana markaasi uu xadhigga ka jaray, sidoo kalena uu ka qayb galay. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha deegaanka Soomaalida tallaabooyinkan uu qaadayo waa kuwo markii la fiiriyo ama dhanka wanaagga laga fiiriyo waa kuwo dadku ay aad u soo dhoweynayaan. Meel kasta uu tago madaxweynaha waxay tahay mid aan soo dhoweyntiisa aan loo kala hadhin isagii wafdigiisaba. Sidoo kale xarig jarada iyo sidoo kale dhagax dhigyada uu sameynayo oo biyogelinta ay kow ka tahay waa wax in muddo ahba loo baahnaa, balse su'aalo ayaa meesha ku jira. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuu 7 sano jirsaday inta uu deegaanka joogay. Muxuu 7 sano oo lasoo dhaafay uu u qaban waayey mashaariicdan? Qaarkood waxaa jira mashaariicyo goor hore la dhagax dhigay balse aan la fulinin oo xarigga aan laga jarin. Inkastoo madaxweynaha uu ku cudurdaartay haddii dakhli xumo ee maamulka deegaanku ay wajahaan laga laaban karo dhagax dhigyadaas. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha waxaa la leeyahay 7 sano oo lasoo dhaafay hadda ayuu ku baraarugay in dadku ay baahiyo badan qabaan oo biyaha ay kow ka yihiin. Haddaba ficiladan uu samaynayo iyo tallaabooyinkan uu qaadayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa kuwa uu horey u sameeyey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley. Dabayaaqadii 2017 waxa uu safar ku maray ee aagagan uu madaxweynuhu hadda safar ku marayo. Waxa uu tegey Jarar, dhammaan gobolada dowlad deegaanka ayuu madaxweynihii hore xilligaasi oo wakhtigiisa uu gebageba ahaa oo markaasi uu ku marayey, isagoo mashaariicyo cusub markaasi ka dhagax dhigaya oo qaarkoodna xadhigga ka jaray. Haddaba Aw Bare oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu gaadhay xilligan oo kale waxaa gaadhay isagana madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Cabdi Iley. Waxa uuna markaasi uu ogaa Cabdi Iley in wakhtigiisa uu gebageba yahay, islamarkaana ay ahayd waqti uu aad u shakisnaa oo madaxweynihii aad loogu taagnaa, mucaaradka dalka iyo dibaddana ay aad markaasi u gilgilayeen. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxaa la leeyahay waxa uu hadda ku baraarugay wax la rabay in 7 sano oo lasoo dhaafa inuu qabto. Haddaba madaxweynaha waxaa la leeyahay waxa uu ogyahay inuu isbeddel dhacayo, waxa uu ogyahay marnaba in uusan kursigan sii joogeynin, balse isaga oo madaxa ciidda ka ceshanaya waa inuu dadkiisa si weyn u macsalaameeyo, waa in tallaabooyin horumarineed oo lagu xasuusan karo waa inuu ka tago raadad ugu yaraan markaasi isaga lagu xasuusan karo oo biyogelintu ay kow ka tahay inuu ka taga waa lagama maarmaan. Daawadayaal, aan ka dabageeyo ra-iisul wasaaraha dalka ee Abiy Axmed 2026 dalka wuxuu gelayaa doorasho. Ma uu rabo in madaxweyne Cagjar uu madaxweyne sii ahaado. Laba maamul, laba dowlad deegaan ayuu si gaar ah isha ugu hayaa ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Waa dowlad deegaanka Canfarta iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Labadaba waxaa kaga imaanaya cabashooyin badan iyo siyaasiyiin mucaarad ku ahaa ee madaxda hadda joogta, kuwaas oo isbedel doona. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Waxa uu aad u raadinayaa wejiye cusub oo markaasi isbeddel u horseedi kara dowlad deegaanada, maadaama raggani ay muddo dheer hadda soo shaqaynayeen, islamarkaana waxqabadkooda iyo wada shaqayntooda la arkay. Haddana ra-iisul wasaaraha dalka waxaa hubaal ahaa in uu rabo inay isbeddel si gaar ahaa ee labadani dowlad deegaan oga dhacaan. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay ragga dowladda federaalka ku matala deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay goor horeba sii qorsheynayaan raggii lagu bedeli lahaa raggani hadda jooga. Haddaba Axmed Shide iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Aadan Faarax waa labada nin ee markaasi ugu awooda badan markii la fiiriyo Soomaalida ee dhanka federaalka markaasi ku matala. Haddaba daawadayaal, si guud doorashada 2026 ee inagu soo foolle, xisbiga PP waxa uu qorsheynayaa ama uu qaatay ajende ah in maamulada deegaanada dalka isbedel lagu sameeyo, isbedelkaas oo iskugu jira dallacsiin, hoosu dhigid iyo weliba ergid, xilka xayuubis. Kow, ra-iisul wasaare Abiy Axmed si gaar aha deegaanada Soomaalida iyo Canfarta waxay u yihiin ajende, maadaama colaada Soomaalida iyo Canfarta soo noqnoqotay, islamarkaana aan xal kama dambays aha weli laga gaadhin. Abiy waxa uu door bidayaa inuu keeno wejiye cusub, maadaama uu u arko in ay dhinacyadu ay ku fashilmeen habkii uu rabay in loo maareeyo colaada soo jireenka ee Canfarta iyo sidoo kale u dhexaysa Soomaalida. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed waa mid walaac badan ku haysta colaadani soo noqnoqotay. Haddaba labo, waxaa la leeyahay dhanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa sanadadii lasoo dhaafay dhegihiisa ka badatay isbarbardhigga ay siyaasiyiinta Amxaaradu ku sameeyaan isaga iyo Mustafe. Waxay ku doodaan in Mustafe ka aqoon badan yahay kagana habboon yahay maamulidda dalalka, islamarkaana xal u heli lahaa dagaalada ka aloosan qaybo badan oo ka mid ah dalka. Kadib markii ay xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxday xogtaasi ayna heleen Aadan Barre, ayidhaahdee Aadan Faarax iyo sidoo kale Axmed Shide, waxay bilaabeen baadigoobka madaxweyne cusub oo ay dhistaan, kaas oo sistamka ee mowqifka ee sidoo kale xisbiga ku jira. Si gaar ah waxay diiradda ku saareen xubnaha golaha wasiirada ku matala ee beesha markaasi dowladda deegaanka Soomaalida ugu badan. Haddii aan si gaar ah dhahno, waa beesha Ogaadeen. Madaxweyne Mustafe oo shanqadhaasi u baxday ayaa isna dhankiisa qorsheynaya inuu isbedel ku sameeyo golihiisa wasiirada toddobaadyadan inagu soo aadan. Haddaba madaxweyne Mustafena waxau dhisanayaa tiim isaga daacad u ah, wuxuuna rabaa in agaasino cusub iyo wasiiro cusub markaasi uu meesha keeno, oo weliba qaarkood ay qurba joog yihiin, waa sida xogaha qaarkood ay sheegayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe waxa uu rabaa in laftigiisa un dhidibada uu sii adkaysto. Waxa xataa haddii uu ka taga xilka uu rabaa in lagu bedelo Xuseen Qaasim, waa wasiirka madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida. Haddaba sidoo kale waxaad ogtihiin in shaksi aan ku jirin golaha dhexe ee xisbiga PP in uusan noqon karin madaxweyne deegaan. Waxa uu dadaal dheer iyo dagaalba u galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu golaha dhexe kusoo daro Xuseen Qaasim, isagoo xubno kale meesha ka saaray. Haddaba dadaalkaasi waxa ugu jiray haddii isaga markaasi uu ka tago xilka in lagu bedelayo Xuseen Qaasim, oo ah nin uu aada u aaminsan yahay, islamarkaana isaga markii u horreysay oo dalka Canada oga yeedhay. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay agaasino cusub iyo golihiisa wasiirada isku shaandhayn ayuu ku sameynayaa, wuxuuna halkani keensanayaa xubno isaga daacad u ah, islamarkaana duruuf kasta oo wajaho la dagaalami kara. Laakiin waxaa hubaal ah, daawadayaal, oo marnaba aan la iska indhitiri doonin in isbeddel uu dhici doono, ha dhowaado ha dheeraado. Xataa hadduu dheeraado xilliga doorashada unbay gaadhaysaa, balse inta ka horeysa inuu isbeddel dhaco ayaa aad loogu rajo weyn yahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmedna waxaa aad markaana dhegihiisa ugu badanaysa in aad markaasi aan loo taageersanayn Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Sidoo kale dhaliilaha loo jeedinaya Mustafe Ee markaasi si toos ah ee loo geenayo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa aada u badatay. Haddaba ra-iisul wasaaraha isagoo taasi ka duulaya, aanan rabin in qalalaase iyo jabhado hubaysan ay mar kale ka dilaacaan deegaanka Soomaalida, waxaa lama huraan ah oo ku qasban yahay inuu weji cusub deegaanka keeno si markaasi uu xaaladda iyo jawiga markaasi uu u bedelo. Haddaba Abiy Axmed oo raba in uu dalka ka noqdo boqor sidii ay horeyba hooyadii ugu riyootay, waxa uu markani tixgelin doonaa shacabka, isla markaana mawjadan mooyeen hadda tu kale ayuu markaasi u bedeli doonaa, mawjad kale iyo wejiye cusub ayuu keeni doonaa sida la leeyahay. Xataa doorashada ka hor ayaa laga yaabaa in Abiy Axmed uu tallaabooyin qaado uu isbedel ku sameynaya qaar ka mid ah dowlad deegaanada. Deegaanka Soomaalida waa nambarka koobaad sida xogaha hordhacaha ay sheegayaan. Mustafe Maxamed Cumarra isagana ma moogo oo hadda isagoo Awbarre ku sugan waxa uu sheegay in safaradan uu sii wadi doono, islamarkaana mashaariicyo kala duwan uu gobolada dowlad deegaanka uu ka fulin doono, isaga oo aada ugu mana sheegtay in waxqabad iyo nabadba deegaanka u horseeday 7dii sane ee lasoo dhaaf. Haddaba safarka xiga halkee ayuu noqon doonaa ee Mustafe uu ku tegi doono? Sidoo kale maxaa kale uu fulin doonaa oo mashaariic ah? Haddaba waxaa laga dhadhansan karaa tallaabooyinka uu madaxweynuhu qaadayo iyo isbedelada muuqda ee horumarineed ee dhanka horumarka ugu tallaabsaday iyo dadaalka uu sameynayo toddobaadyadan in ay wax culus ka dambeeyaan, in culays badan uu dareemayo, balse ay ka tahay xataa haddaa xilka ka tagto raadreeb iyo xasuus markaasi aad ka tagtid si lagu yidhaahdo madaxweynihii hore ayaa waxani sameeyey. Xataa haddii uu ku hilbadiriri karo kursigani, inuu ku hilbadirira ayuu diyaar u yahay Mustafa. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii kasoo kordha iyo xogahani muuqaaladeena dambe ayaynu ku eegi doonaa oo idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelya daawadayaal.